Okay, horta marka koowaad waxa weeyaan Soomaaliya khilaafka madaxweynaha iyo dowladda dhex maray wuxuu noqday sunne, wax normal ah ayuu u ekaaday. Maxaa yeelay waxa weeyaan qadiyadda anu marka hore waxaan odhan jiray waa qadiyad dastuurku uu samaynayo. Maxaa yeelay dastuurku madaxweynahan awood buu siiyey, ra-iisul wasaarahana muxuu siiyey?
Awood.
Awood buu siiyey. Haddana madaxweynaha ra-iisul wasaaraha magacaaba, haddana markuu magacaabo madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha ma eryi karo ilaa uu baarlamanka ku diro oo baarlamanku ay eriyaan. Waa lucbad yani dastuuri ah oo yaa inta badan aan dhihi jiray markii hore. Laakiin iminka marka aan fiiriyey arrinta maxaa keenaya?
Waxba iska kaa bedelay marka sidii hore aad u aragtay iyo sida hadda u aragtay.
Laba shayba, laba jaanib oo kale aan iska taagay. Aljaanib alawal waxa weeyaan qofkan siyaasiga ee Soomaaliga ah marka uu siyaasadda imanayo laba shay ma wato: ma wato fikrad, mana wato kutlad. Walow fikraddu waa maxay? Wax uu isleeyahay ummadda gaadhsii oo ku horumari.
Oo mabda'
Haddaad ku fashilatid iskaga hadhdee, qof bini aadan tahay ilaan. Mana watana, maxaan ku idhahdaa, koox. Xasan Sheekh baa lahaa koox buu wataa, Damjadiid la dhahdo yaa la islahaa, laakiin maaha, waa koox iyaduna isku meel gaadhiso. Ma wato koox ama kooxi ma wadato. Iminka Maraykanka marka u fiirsatid, muxuu kaga duwan yahay madaxweyne Trump madaxweynayaasha kale? Iminka gabadhan Kamala amba Biden amba Obama amba Bush amba Reagan, waxa weeyaan waa siyaasi weyn, laakiin koox baa wadata, xisbigaa wata, ama jumhuuri xisbiga noqdo ama dimuqraad noqdo, xisbiga dhexdiisana koox baa kasii wadata oo dowlad camiiqa ku jirta. Marka way iswataan, way isku meel gaadhayaan, waana la isa sitaa, waxaa lagu soo tashadana laguma kala hari karayo. Laakiin muxuu kaga duwan yahay Trump? Wuxuu kaga duwan yahay Trump qofna ma wato.
Saa is wada.
Isagaas wada. Ninkii isaga la socdana u wataa, kii isagaa la soconna uu ka hadhaya. Maxaa yeelay shacbiga jumhuuriga la dhahda ee Maraykanka ee ninka cad ee u footaya badi xisbiga jumhuuriga isaga la socdaan. Marka waa lagu qasban yahay isaga lala socdo.
Ha, siyaasiyiintii jamhuuriga laftirkooda waxay ka baqayaan haddii ay ka haraan Trump in dadkii usoo codayn jiray aysan usoo codayn, ay ku xanaaqaan.
Ku xanaaqaan.
Maadaama dadku jecel yihiin asaga.
Dadkaa jecel. Maxay dadku ku jecel yihiin? Laba shay bay ku jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin waa shacbawi, waa popularism, waa nin aanan fikir lahayn laakiin dadkicinta yaqaano.
Ha, siyaasi uma eka.
Waa kow. Dadku wuxuu ka leeyahay American dhisaya, America alcudma. America alcudma markaa u fiirsatid maxay ka dhigta ma taqaana? Waa laba shay, waa laba shay. Waa Amerikadii ninka madow uu ka mid ahaan jirin, waa Amerikadii dadka fuqaraduna ay ka mid ahaan jirin, waa Amerikadii ninka cad iyo lacagleydu isla joogeen. Hadiya Amerika alcadiima uu soo celinaya isagu. Marka nin kastoo cad oo xoog wuxuu ka dhex arkaya wixii uu yaqaano ka dhex arkaya. Nin wal oonan waxa aan ahayn Mexicaanka, madowga, dadka maaragtay aqliyaadka oo dhan marka isku baraan dee aksariya noqonaya, waxaa ma arkaya ka horjeeda marka isaga. Marka ma fahantay? Markaas waxa u eegi madaxweynaha Soomaalidu Trump, madaxda Soomaalida oo dhani waa Trumpyaal, iyakaa iswadaa, laakiin de awooddii Trumpna male, lacagtii Trumpna ma sitaan. Marka taasi waxaan is waa dhibaatadu waa qofka weyn siyaasiga Soomaaliya oo ay ka maqan tahay fikrad iyo koox. Markaan leenahay koox, marka aad leedahay mataqaana sheekhow, waxaa ku qoran kutubteena turaaska: laa yaxkumu alxaakimu ilaa bishawka, biahli shawka. Qofku ma xakumi karo ummad hadduuna wadan dadka awoodda leh. Waa inay dadi kula socdaan awood leh, ilaa ahla shawka. Waxaa yidhi maaragtay Maawardi, waxaa yidhi Ibnu Taymiya. Hay ka soo saareen taariikhda ka soo saareen. Ninka la yidhaahdo Ibnu Khalduun wuxuu yidhi alcusba waa inuu cusba, ulul cusba waa inay kula socoto dadka xoogga leh ee dalka waa inay kula socdaan. Yani hadduu mujtamacu qabaal yahay, waa inay reeraho dhani kula socdaan. Hadduu mujtamac afkaar iyo ku siyaasa Maraykanka, waa inay dadka kula socdaan. Masaalixdu waa inay kula socoto.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay waxa uu watay group, koox dhan buu watay, oo saad marka horeba tiri waxaan u qabay inay koox wadatay. Haba Daljir iyo howlo kale ha sii jirjiraan oo ha sii qayqaybsanaadaan, laakiin wax ciyaalkii ama dhalinyaradii waxbarashada ee jaamacadaha iyo damjadiidkii iyo xisbigii weynaa ee islaaxa ama Ikhwaan Muslimiinka ahaa oo taageersan, wax badan baa isku wanaaba la dhahay. Ma hadda markuu cabaar joogay ka hareen mase markii horeba ma wadan?
Horta waa heshiis baa meesha lagu wada imiday, laakiin heshiiska lagu wada fikrad lama soo dhigine. Waxaa la soo dhigay maxaadna siini. Dad badanna wadanka wax kama wada dhigi karaysid. Iminka waxaan arkay qaar uu ka dhigay idaacadda geeyey, qaar uu telefishinka geeyey, qaar uu ka dhigay afhayeeno, qaar uu Wax badan uu ka dhigay.
La taliyayaal badan.
Dadkoo dhan wax ma siin kartid, ummad dhan laakiin waa inaad fikrad aad ku midaysatiin aad hirgelinaysid waa inay jirto. Dadkana ru'uustooda wax la siiyaaye, dadkoo dhan wax lama siiyo. Ru'uustuna waa inay haysan karto dadkay keensatay.
Shacab leeyihiin.
Waxaasaa dadka ka maqan. Marka maadaama aan caqliyatu lxisbi siyaasi ay weli noo abuurmeyn, marka mushkiladda koowaad ani waa taa waxaan arkayo.
Kow.
Mid kasti oo madaxweynaha marka gaadho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan dhegeysanaya maalin dhaweyto. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ku leeyahay ninkan waan wada soconay, meel ku kala hadhay ma garanayo. Ninkan waa wada socdeen oo dee Farmaajo wada eriyeen, wayna isku fikir bay ahaayeen, isku siyaasad bay ahaayeen. Ninkii wareysiga uu siinayay wuxuu ku yidhi: "War dhegeyso, miyaana la talin de ninka waad ceebeynaysaa une?" Wuxuu yidhi: "Mise kor baan la fadhiisanay, laakiin nama dhegeysanay," buu yidhi. Nin wax u cad yihiin ina u madow buu yidhi, waxba ka madow.
Nin meel oo xataa meel ka madow.
Hadalkiisa suu dhigayaa. Marka muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa ninkani danihiisa ayuu ku socdaa. Okay, marka xataa waxaad dareemaysaa inay soo kala dhammaanayaan Xamse iyo Xasan. Xamsena waa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa uu nin madaxweynaha heli lahaa, daacadnimada iyo u adeegsiga uu heli lahaa weyaan. Maca daalika waxaad moodaa inay soo kala dhammaanayaan. Sababtu sabab kale ma aha, sababtu waxa weeyaan fikir haddii markii hore ayna nimideyn, inima mideynaysa masaalix quraatay, inima mideynayso. Marka taas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad een isleeyahay wax weeyaan, Soomaalida dhibaatadeedu way ka imanaysaa wax weeyaan waa faragelinta dibadda weeyaan. Marka meel la gaadhaba tadakhulaa dhacaya. Marka tadakhul adag baa jira oo dadka Soomaalida aan loo sheegayn. Arrinta ayaa waxaa dareemay madaxweynaha Puntland baa dareemay, madaxweynaha kalaa dareemay, way sheegeen oo kor u qaadeen, laakiin waa la dhegeysan waaya. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa jid uu rabo inuu yidhaahdo baarlamaan layskuma dooran doono.
One man, one person.
One man wadankii ma wada hayo, inta aan haynaa ka sameynaa buu oran doonaa.
Marka Muqdisho bes uu rabaa dhexdeeda inuu ka suubiyo, weliba Muqdisho oo dhan ma ahaanay
inta uu gacan ku hayo ka suubin doonaa iyo gobolada aan sheegi doono hadday su-aashu inoogu jirto oo marka uu la tashado inuu ka dhaadhicin karo inaa meelaha laga sameeyo doorasho. Marka doorashadaasi inta kaleetana uu yidhaahdo maaragtay inaguna baarlamankiina keensada bes, oo sidii ku keensada caadiga lagu keenaya odayaasha soo fikiraan. Laakiin anigase waxay dooranayaan inta waana mithaal ka dhacdaa la yidhi wadano Afrikaana iyo wadano maaragtay Aasiya, Afghanistan oo kale ka dhacday. Intii ay dowladdu haysay unbaa laga sameeyey, intii kale doorasho lagama sameyn. Dowladdii Afghanistan may najaxday mise way fashilantay? Way fashilantay oo Taalibaan bay eriyatay. Marka dariiqii fashalka yaa lagu sii jiraa. Marka taasina way keenaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay had iyo jeer wax keenaya fashalka wax weeyaan waa labadaa shay.
Ama u arkaa isagu marka in uu baarlamaanka laga gudbo mar oo si yarba ha u dhacdo gobolada qaarkood iyo Muqdisho inta yaroo ay joogto dowladdaba ha ka sameeye, ama is leeyahay haddii aadba marba wax uun ka duwan wixii hore samayso, waxaa laga yaabaa inay sii hagaagto oo wadanka oo dhan uu doorasho ka dhaco.
Sidaas la dee. Laakiin diraasa ma keenin saas.
Marka daraasaa muhiima.
Diraasa muhiima. Anaka diraasada waan haynaa, naku Afghanistan baan haynaa. Awal diraasooyinka Soomaaliya loo keenay waxaa ka mid ah Afghanistan. Inta Afghanistan dumin waxaa loolan jiray Afghanistan xukuumadda waxaa laga sameeyaa doorashada inta dowladdu ay hayso, inta kale laga dhaafay. Okay, saa waa laga sameeyaa, haa, wax fiican baa loo arkayay. Laakiin habeen madow markuu Maraykanku ka baxay, madaxweynaha aqalka loogu yimid. Markuu Maraykanku ka baxay wadankii Biden, madaxweynihii aqalkiisii habeenkiiba waa la yimid. Isagiina diyaarad buu dirqi ku raacay, orod ka baxsaday, wuxuu lacag xadi karina u xaday. Ya iminkana wuxuu ku nool yahay Imaaraadka. Waxaa naxdin leh Imaaraadkiibaa iminka u yeedha Daalibaan oo la heshiinaysa. Odaygana meeshu dhex fadhiyaa, odaygii hore oo lacagtii la soo baxsaday. Laakiin Daalibaanku waxay ka yeedheen lacagtii noo soo celi, ninkan uu naga soo xaday. Ma ila socotaa?
Gartay. Si fiican baan u fahmay, sheekh. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin nin khabiir ah oo wax badan madaxweyne soo ahaa, Soomaalidana aada u yaqaano, dadka qaarna ay aaminsan yihiin inuu u run yahay, ayaa la talinaya talooyinkan Doorashooyinkiisa ay u dhacayaan siinaya oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ah, maadaama uu khabiir yahay, asagaa talooyin badan siinayo. Marka talooyinkaas uu siinayo daraaddeed, waxa uu Xasan sameynayo inuu ku najaxaa laga yaabaa. Dadka qaar baa isle, maxaa u malaynaysaa adiga?
Wallahi fiican kuwaas aad bay u fikirayaan.
Waa shaxshax miya?
Shax fiican wey. Maxaa yeelay Soomaalidu hore waxay u tiri, ninka kaba ka tolanaysid kabiisaa la eegaa, ninka waddankiisa dhisay baa laga qaataa khibradda dalka. Maanta xalay baan akhrinayay waddanka 172aad faqriga galay, 172 faqriga galay ee 87% dhalinyaradu shaqo aynan hayn. Oo maalin dhaweyto markuu shaqo uu qabto waayey, maqaaxidii maaragtay jaamacadda furay, jaamacad meesha ku sheega la socdaa, jaamacad maqaaxi laga furayey oo gabadh ay Maraykanka, Maraykanada oo Soomaalida Jibuutiyaanada reer Jibuuti oo Maraykana Ay furaysay ayuu tagay, uu furay si uu dadka shaqo uga dhigto.
Ay furaysay.
Qof yani shaqadiisu halkaa taagan tahay, markaad tiraahdo kaale dowladda Soomaaliya ila dhis oo khabiir igu noqo, marka waad garanaysaa meesha dowladda Soomaaliya ku socoto.
Gartay. Gobolada kale oo aad sheegtay oo tiri waxaa suuragala doorashada qof iyo codka ah in ay ka dhacdo maalan laga fulin karo, gobollo kalea jira oo ku tashanaya Xasan, waa kuwe?
Ma waad ogtahay shirkii uu qabtay dowladda yani gobollo waxaa jira jamhuuriyadahan yare ee maaragtay dowlad hoosaadka, Maamul goboleedyada iyagu isku bixiyeen federaalka Soomaaliya, federalismiga Soomaaliya.
maamul goboleedyada.
Waa kii maandhowto shir uu qabtay. Shirka Puntland baa ka maqnay, inta kale way joogeen. Kadibna Jubbaland waa kii ka cadhooday.
Axmedoobana waa ka baxay.
Ka baxay. Intii kala hadhay, maaragtay heer Shabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo way hadheen.
Galmudug iyo
Raggaa hadhay ee madaxweynayaasha ah waxa ay la socdaan iminka siyaasadda Xasan. Laakiin maxaa laga sheekaystay? Wax badan baa laga sheekaystay.